Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn maanta go'aan ka soo saartay kiiskii ama gal dacwadeedkii dhalinyaradii caanka ka ahaa baraha bulshada. Dhowr gabdhood oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay loo haystay kicin bulsho, iyada oo saddex fadhi oo maxkamaddu ay yeelatay laba ka mid a lagu soo bandhigay eedaha loo haysto, halka maxkamadda fadhigii ugu dambeeyey ee ka yeelatay kiiskanna uu ahaa mid ay qareenadu ku difaacayeen gabdhaha caanka ka ahaa baraha bulshada ama dhalinyaradan isticmaalaysay aalada TikToka. Waxaa loo haystay kicin bulsho iyo lahaanshaha cidda iskale Muqdisho oo dood badan dhalisay, waxaana ugu dambeyn maxkamaddu maanta ay ku xukuntay min 6 bilood oo xabsi ah lix gabdhood oo ka mid ahaa kuwii ugu caansanaa aalada TikToka ee muddooyinkii ugu dambeeyey kiiskan kicinta bulsho loo haystay. Maxkamadda gobolka Banaadirna dacwadoodu uu ka furnaa. Dhalinyaro kale oo isticmaasho aaladan ayaa lagu casuumay inay tagaan goobtaasi. Intii maxkamadda uu ka socday galdacwadeedkan kiiskan la xiriira kicinta bulsho ee dhalinyaradan loo haystay, waxaa maxkamaddu ay mamnuucday in la baahiyo muuqaalada iyo sidoo kale waxa ka dhex socda maxkamadda, balse waxaa halkaasi ka soo baxay dhacdooyin naadir ahaa oo dhalinyaradii qaarkood ay halkaasi ka sameeyeen. Dhacdooyinka ayaa ahaa in dhalinyarada qaarkood ay sameeyeen markii ay isdifaacayeen ama ay ka jawaabayeen eedaha loo haysto in keliya uu ka ahaa ficiladii ay sameeyeen kuwo ay ku raadinayeen views ama daawasho badan. Sidoo kale dhalinyarada ayaa waxa ay sameeyeen ficil ka yaabiyey dhammaan dadkii tegay maxkamadda, iyada oo saddexdii fadhi ee lasoo dhaafay ee maxkamaddu ay yeelatay soo xirtay dhar isku nuuca. Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada dhowaan waxa uu muujinayay dhalinyarada oo midaysan, wata hal darees ama hal dhar oo isku nuuca, in ay kasoo muuqdeen baraha bulshada, gaar ahaan aaladii ay caanka ku ahaayeen ee TikToka. Gabdhaha la xukumay ee maxkamadda gobolka Banaadir go'aanka ay kasoo saartay ayaa lagu sheegay ilaa lix gabdhood, halka dhalinyaradii kale ee lala xiray la fasaxay. Lixda gabdhood ayaana kale ah Sihaam Tahliil, Sacdiye Galmudug, Nashaad Nalka, Farxiye Sona, Anjali iyo sidoo kale Iftin Model oo ahaa dhalinyaro caan ka ahaa baraha bulshada. Dhalinyaradan ayaa si weyn uga soo dhex muuqday bilowgii sanadkan tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyaga oo kala watay qaar ka mid ah maamuladii tartanka ciyaarayay ama si gaara labadii maamul ee ugu dambeeyey ee isla gaaray gunaanadka tartankii xiisaha badnaa. Markaasi waxaa soo bilowday xifaaltan adag iyo sidoo kale ficilo dhalinyarada ay sameynayeen, iyadoo ugu dambeyn ay keentay in Muqdisho ay ka dhacaan kicin bulsho, dhalinyaradana maxkamadda gobolka Banaadir ugu dambeyn la geeyo, iyada oo dhalinyarada maanta xukunka maxkamaddu ay ku riday ay xirnaayeen muddo ku dhow 2 bilood. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana ugu dambeyn xukmisay go'aankan. Guddoomiyaha maxkamadda ayaana ku dhawaaqay in dhalinyaradan min 6 bilood oo xabsiga lagu xukumay, sidoo kalena la sii daayay qaar ka mid ah dhalinyaradii kale ee lala xiray dhalinyaradan aaladda baraha bulshada, gaar ahaan TikTok isticmaalayay.